Markabka sahminta shidaalka ee dalka Turkiga ayaa soo dhoweyntiisu waxa ay ka socotaa dekada weyn ee magaalada Muqdisho. Madax kala duwan oo ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa ka qaybgelaysa munaasabadda soo dhoweyntiisa. Markabkan oo lagu magacaabo Oruç Reis ayaa horaantii bishan xeebaha Turkiga waxaa kasoo sagootiyey madaxweynaha dalkaasi Rajab Tayyib Erdogan iyo wasiirka batroolka xukuumadda Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed. Markabka ayaa saacado ka hor kusoo xirtay dekada weyn ee Muqdisho, waxaana hadda socota qabanqaabadii ugu dambeysay ee munaasabadda soo dhoweyntiisa. 19 maalmood oo xiriir ah ayuu badda iyo marino kala duwan kusoo jeexay si uu usoo gaaro magaalada tan Muqdisho. Kadib munaasabadda soo dhoweynta maanta, markabka ayaa la filayaa in si rasmi ah uu u bilaabo howlaha baarista iyo sahminta ilaha shidaalka ee qaybo cayiman oo dalka ka mid ah. Wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirasaaq Cumar Maxamed ayaa goor sii horreysay SNTV u sheegay in bilowga sanadka fooda inagu soo haya ee 2025 la bilaabi doono howlaha qodista shidaalka.